Ninkii qabay ayaa wuxuu ku yiri, "Cunugan walaalay aad wadatid madaxuu iga qabtay, xal u raadi." Markaas waxay tiri, "Cunugan aniga xataa markaan dhalay maba rabin inaan dhalo." Ee ninkii dhalay cunugan oo dhintay ayaa wuxuu jeclaay inaan ilmo loo dhalo, saas darteed ayaan cunugan ku dhalay. Ma fahantay? Waxaana u raacayay intaas. Wuxuu yiri, "Haddaad uur i yeelato ee cunug ii dhasho, ballan waxaa igu ahuu yiri inaan kuugu qoro baartameentada gurigan aan deganahay, adiga magacaaga kugu qoro. Saas darteed ayaan ogolaaday inaan uur yeesho ee cunugaan dhalo, laakiin cunugan jeceyl uma qabin. Maxaan sameynaa?" Wuxuu yiri, "Daawada cunuga ma jirin ahaa, daawada dhakhtarka usoo qoray sun aan ugu daraynaa si soo u dhinto." Ayadana sidii samaysay oo ninka hadda qabo yiri, cunugii markii sunta la siiyey, habeenkii qolkiisa kusoo xirtay. Subaxii markay u tagtay, cunugii waa meyd. Subxaan Allah. Ileen waalidka markuu daroogeysta yahay oon faa'iido lahayn oo nolosha ka dhaco, ilmana manabiye, naftiisuba nacam, ilmuhu tabar u haayaa. Hadda qofkaasba hooyaa la dhihi karaa? Hooyo ma la dhihi karaa? Subxaan Allah, qalbi adkaa. Bal qisadan iyadoo bilaaw ah ilaa dhammaadka insha Allah aan wada dhegeysanay, na kiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan koley marka qaarkood, qisadan markaan dhegeystay waxaa igu soo dhacday, waxaa jiri jirtay, weli way jirtaa, gabdho jecel inay wareegaan wareegaan byhof, inay wareegtaa wareeg, naag wareegtaa wargala camal, wareegtooy lug cad. Marka gabadhan waxa waaye ee qisadan ku socoto waa wareegtooy, wax kalba dhihi karo, wareegtooy lug cad, yacni inay wareegto, adduunyo soo qasto, inta kasoo qasto, cideeda say hooyadeed aabaheed u daba taagnaayeen way ku daaleen, qaati bilaahi ka taagnaayeen. Waxay samaysay wiil oo maasha Allah nin iska shaqaysta ah, alxamdulilah, waxba ka maqneen, maxaa lahaa, nin shaqaysto, shirkad u shaqeeya ah ayaa gabadhii u jeclaaday. Gabadhii u shukaansaday. Wuxuu yiri, "Walaalay, waxaan rabaa inaan ku guursado, reerkiini aan kaa soo doonto." Waxay tiri, "Haddaa reerkeen iga soo doontid, ma ii ballan qaaday?" tiri, "inaan xurriid xurriid aan ku noolaanaya, yacni saan rabo u dhaqmayo?" Wuxuu yiri, "Xurriid le mahu ahaa, ani adigaba xurriid ku wada noolaanaynaahe, ii sheeg reerkiina." Reerkii u sheegay. Reerkii markii u sheegtay, adreeskii wixii dhan siisay, taleefonka siisay, reerkii soo wacay. Reerkiisa isagoo wato ayuu reerku u yimid. Wuxuu yiri, "Waxaan rabaa gabadhiinii, waxaan kaga soo doontay inaan guursado, guur xalaal ah aan guursado." Reerka dabcan way ogolaadeen, sababtoo waxay u diideen nin degan oo maasha Allah. Ninkii hadday si fiican usii wareysteen, waxay ogaadeen nin shaqaysto, nin meel kasoo jeedo, nin balwad lahayn inuu yahay. Sidii ayay reerku ogolaadeen. Gabadhii waxay tiri, "Waxbaana qudbo, maxaa la jiray, qatuub iyo madri eesh wax noo raadinin." Ee waxay tiri, "Ciyow noo dhamaystiri, aan ka baxay gurigan maantana, inta u socota, intay ka timid iyo nafta lagu dhejiyo, dil iyo qarafaad leeba ku jiraa." Hayuu yiri. Arooskooda waxooda loo dhameeyey, gurigoodaa la geeyey. Markaasay qoftii ma fadhii kartee, intay wareegtaa, intay wareegtaa. Adiga waxay ku noqotay wiilkii xataa inuu shaqadii soo yareeyo oo iyadii daba socdo. Ilaa belo asaa lugaha gacmaha la galay. Ninkii alla toosiya toosa maayo. Si walba wax ugu sheegaa, waa la hadlaa, waa ag fadhiistaa, yacni qofkan asaa jeclaada, asaa soo raadsaday. Adiga rankata qoftaan weli waxay rabtaa bayahoofkeedii iyo wareegeedii. Ha ahaatee marka dambe wuxuu yiri, "Walaalay, waxaan rabaa inaan family kamil noqono, aad cunug." Wuxuu yiri, "Walba cunug hadii ku dhasho degi doonta." Waxay tiri, "Guriga aan deganahay haddaa isiinaysid ya waa dhalaa, maxaan u diidaa inaan dhalo?" Wuxuu yiri, "Gurigaan lemo ahaa, ballan waxaa ugu yiri cunug haddaa ii dhasheedu, gabar iyo wiil waxay Ilaahay siiyo dhah caafimaad qabaan, ballan waxaa ugu yiri inaan kugu qoro." Uuray yeelatay. Uur markay yeelatay, uurkii kadib way dhashay, wiil Ilaahay siiyey. Markay saas u dhashay, guriguu ku qoray. Ballantu waa kasoo baxay. Guriga markuu ku qoray, qoftaan ma fadhinay, weli sidee u socotaa. Cunugiisa saa iska haysto, asaa la rafaado, shaqada hadduu aado, reeraha ugu taga. Adiga soo u rafaadsanaa, cunuga waa cunug iska yarow, ilmahan sanadka jiro. Marka dambe ninkan xanuunana waa qabiyey, wadna xanuun iyo adduunyo qabiyey. Haska ahaatee marka dambe shil baabuur ayuu galay. Shilka baabuurka markuu galay, isbitaalka la geeyey. Kadibna waxaa lasoo sheegay inuu dhintay. Allah raxma raaximiin. Dhimashadiisa kadib yaa silci doona marka? Cunugii saqiirka ahaa, leanna waxaa loogu tagay hooyana kuma tilmaami karee.
Hooyo Ilaahay baa iska siiyey. Qof aanba hooyanimo istaahil ahayn, u istaahil istaahilkeeda ahaynba ayaa Allah hooyo ugu dhigay. Cunugii wax fiiriyay male, baahida, rafaadka, silaca. Reerka cunugan dhaleen ayaa la dacwooday. Waxay dhaheen, "Cunugii nagu wareeji." Midinku wareejinaya tiri, "Cunugeyga anaa dhalay." Waxay ka cabsanaysaa cunuga dilida nagu wareeji, guriga haddana keen in la yiraahdo. Marka saas darteed ayay cunug ugu dhigtay. Maana jacayl u qabto maba ahabo, si ayada sheegtay. Cunugii marka soo u rafaadsanaay ayay waxay heshay nin sideedoo kale ah, qashinka la wadaaqdo, la socdo, cirka dhulka isla galaan, qamriga isla cabo, wax walba isla sameeyo ayay marka dambe heshay. Ninka wuxuu yiri, "Anigu ma qabo," yiri, maxaa dhihi jiray, "guri aan kula dogo." Waxay tiri, "Anaa guri qabay," tiri. "Ninkii i qabay oo dhintay ayaa guri iiga dhintay, gurigan anaa ku qoran, gurigeena isku guursanayna." Ninkii isguursadeen, guriga isla degeen. Waxay isla degaan muxumee, cunugiyaa meel ku og, qayliis waa dhibe, dilay ugu dartaa markuu sii qayliyo, haraanti ugu sii dartaa. Asaga markuu yiraa nagaa aamus qaylidiisa, cunugan dilaa meel u yaal. Cunuga see saas u ahaatay, cunugii wuxuu noqday cunug jiraalow, laanuu dilkiyaa laga badiyo, jugtaa ka badatay cunuga. Marka waxaa soo salaamo aabihiis inay saaxiibo yihiin oo dhakhtar ah. Cunugii qandhaysan oo yimid, wuxuu yiri, "Cunugan wuxuu u baahan yahay daawooyin in loo qoro, daawooyin aan kugu qorayaa, daawooyinkaas waa inaad siisaa." Waxay tiri, "Haye." Daawooyinkii u qoray, daawooyinkii dooneen, way keeneen daawooyinkii. Marka daawooyinka intaan la keenin ayaa ninka wuxuu yiri, "Cunugan qeyladiisu yiri wadnahu naga qabto," yiri, "laakiin hal baleenan ku haya. Hee, cunugan saa isku dhaafi, see isku dhaafinay?" Tiri. "Inaan dhaafiyo waaba rabaa, sidaan loo fahmin," yiri, "annagaan naloo qabano," yiri. "Ya daawada dhakhtarka soo qoray ayaan sun ku dhex labaynaa, ya sun aan ku qasaynaa." Subxaan Allah, sunka markaa ku qasno waa siinaysaa, uu yiri. Dilif yiri, waa ku diyo dhah, mar dambe nagu soo noqonayo qayladiis. Haye waay. Daawadii soo gadeen, daawadii suntii soo gadeen, suntii ku dareen daawadii, cunuga dhakab ku siisay. Habeenka sariirtiisa geysay qolkiisa, albaabkii usoo laabto, waa seexdeen. Subaxii u tagtay cunugii, haddii gedgedisay waa dhintay. Waa see rabta, xataa oohin ma jirtaan ku dhahay. Cunugii see eedee rabta waay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Subxaana Allah. Cunugii wax ooynaya iska dhigtay, darsidii isku soo baxeen, ciriirihiisay wacday. Waxay tiri, "Cunugii waa dhintay." Cunugii waa la naciisiyey, waa isku dugdugay, waa la dhaqay, waxaa la geeyey qabrigiisii saqiir aakhira. Dhakhtarkii ayaa wuxuu ogaaday cunugii inuu dhintay. Wuxuu yiri, "Soo ku dhiman karaa? Subxaan Allah." Cunugan wuxuu yiri jiro oo ku dhinto ma haynin, uu iska qandhaysnay. Waxaana dareemay, yiri, cunugii in qandhadii jirkiisa dhi bacteria ku jirto. Daawooyin waxaan u qoray, yiri, antibiotic ahe. Anigu daawooyin sun aan uma qorini, maxaa qaldan? Guriguu tagay tacsiida ka jirto. Wuxuu yiri daawooyinkii naagta markay aragtay ninkii wayba naxday. Waxay tiri, "Dhakhtarkan oo kashif rabaa, ilaa waa dhakhtarka kashif rabo." Calaa ayati xaal, wuxuu yiri, "Daawooyinkii aaway?" Daawooyinkii u keentay. Daawada hadduu gedgediyey daawadan, wuxuu yiri, haddii qalad ku jiro shirkadda daawadan soo saartay ayaa loola dacwoonaa. Daawooyinkii u qaaday, wuxuu geeyey qaybta baarista shaybaarka. Shaybaarkii markii la baaray waxaa la ogaaday inay sun ku jirto. Sun inay ku jirto aa la ogaaday. Booliisku geeyey, wuxuu dhahay, suntaan, wuxuu yiri, shirkad sun daawo kusoo darayso ma jirto dhah. Ee cunugan ewelba naagtan ma aysan rabin, uu yiri. Ninka ay keensatana iyada wuu kasii daranya. Marka cunugan waxaan u malaynaa, uu yiri boliisu, in cunugan la dilay. Ninkan waa dhakhtar musunta, hadalkiisaa lasoo qaatay. Haddii la baaray cunugii, qabriga la gelshaa, dib loo soo celiyey in la baaro qabrigii. Inta cunuga laga soo baxshay hadda iyo baaris lagu celiyey, waa la baaray cunugii. Haddii la baaray cunugii, waxaa la ogaaday cunugan in sun lagu dilay, inuu u dhintay sunta daawada ku jirtay la siiyey oo u dhintay. Labadoodaa lasoo qabtay, waa la keenay. Ninka wuxuu yiri, "Ani baleenka waa soo dejiyey, laakiin hooyadiis iyada ugu dartay, way siisay." Ayadana waxay tiri, "Hawaa siiyey," tiri, "qayladiis iyo buuqiis ayaa madaxa iga qabtay, hay dhaafaa isdhahay. Ebelba ani cunuga ma rabinay," tiri, "ninka dhalay ayaa rabay," tiri. "Ninkani waa ku hormar." Marka waxaa u roon, yiri, waxa u roon kulahaa inuu aabihiis ka daba tago. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hal meel hasla joogaan malafiyooyakaas hooyo ma la dhihi karaa? Ya ilan qofku markuu uu maandooriye isticmaalayo wax walba ka filo waayo. Hooyana ma noqon karo, aabana ma noqon karo, ilaa maandooriyo isticmaala qofka. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Hooyo ma noqon karo, aabana ma noqon karo, laakiin owlaa Ilaahay waxaan uga baryaa owlaadaas masaakiinta ah ee jirka lagu abuurayo, dadkaas ee daroogada isticmaalo, Ilaahayba masaakiintaas kama dhaliyo. Maxaa yeele way dhibtoonayaan saqiirada masaakiinta ah, wallahi way dhibtoonayaan. Subxaan Allah, Ilaahu naga hay, Ilaahu naga hay, astaqfirullah alcadiim. Sheyga keliya waxay tahay wadamadan hadda aan joogno horumaray, markaa uur yeelatid, su-aasha lagu weydiina waxay tahay: sigaar ma cabtaa? Kaniini ma isticmaashaa? Daroogo ma cuntaa? Daawooyin kale ma isticmaashaa? Marka su-aalaha lagu weydiinayay ku jirtaaba. Hooyo bar haddaa Ilaahay kaa dhigay, waxaa waaye tooba ilallah inaad tiraa, waxaa ku jirta ka dhex baxid. Ilaahay shucuur kale ku siiyey, Ilaahay shucuur kale, raxmad kale ku gashay, Ilaahay owlaado jirkaaga ku abuuray. Subxaan Allah, yaa see ku keentay? Ileen cabtoy sember cabtoy aan maqlaya jiriye. Ilaah noogu nabadiyeel waay. Subxaan Allah, Allah soo hadiyey ummadda qaar markay saas yihiin, Allah soo hadiyey. Dadka maandooriyaha isticmaalo, ilmaha dhalayaan, ilmahooda dhibaato badan ay qabaan. Ilmaha masaakiinta ah wallaahi xaqa laga galay markaasoo kale, wallaahi xaq badan aa laga galay. Subxaan Allah, Allah kariim, Ilaahay u gargaaro wallaahi. Sababto aniga mala yaabay, sababto hadda reerkii oo ilmaha yararka shiishada siinayo, shiishad intay shiishad wax ku dareen, shiishad keligiis ma ahayn, wax ku dareen ilmihii masaakiinta la salsalaacay. Haddii la weydiiy dhehaysa, ani waxaan dhihi haliga gelinaan dhahay, waxaa maxaa la jira TikTok. Subxaan Allah, haliga gelinaan oo aniga walaalkayaan kasoo qaad ku tahay. Subxaan Allah, see hooyaaba tahay, ilmo yararaaba dhalowsaa aad ba haysataay, maxaa shiishad iyo qashin iyo qashaafal guriga, acuudu billaahi min ashaytaan, guriga keena oo ilmaha yararka loo siinaa saqiirada ah? War marka adduunka aniga markaan ilmahaas arkay ee sheekadan aan soo dhegeysta aan arkay, waxaas iri weema ah, waa jirtaa, ma jirto ma dhahay, waa jirtaa. Sababto ee nadartu bilcayn inshaanaba qabatay bada Soomaaliya oo ilmahooda shiishadii dhinaca kaga siinayo, dhuuqayo, oo ilmihii iska alaalaxayo, waxay doonaan iska sheegayan saqiira ah. Subxaan Allah, Ilaahuna nabadiyeel, Ilaahuna nabadiyeel. Awlaadan amaano waay, awlaadan saqiirada maska Ilaahay ku siiyey amaano waay, amaano Ilaahay ku dhiibta waay. Marka amaanada inaad dayacdid, waxaa doonta ku dhaqantid maahan. Saqiir markuu yahay cunug waxbana ma ogo, waa bahaahim, wuxuu og yahay ma jirto, saqiir waay. Adiga tarbiyadooda iyo waxaa lagaa rabaa iyo mas-uuliyadooda ku saaran tahay maaha. Marka in maxay ahaatole daroogo iyo qashin iyo balaayo aad ku dul cabtaad, kadibna aad gacanta ka saartay tiraa cunuga dhadhami. Subxaan Allah, Ilaahuna nabad yeel oo xaqa Allah tusiyo. Waalidiinta qaarkood dhibaatooyinkaas haayaan, waxaan dhihi lahaa xaqa Allah tusiyo. Idinkana soo duceeyo insha Allah, wada duceynayna Ilaah idinkiis. Waxaan idin leeyahay qisadeen intaas way maad ku egtahay insha Allah, qisadan qisa lamid ah insha Allah. Waxaan idin leeyahay share, like, subscribe ka naga iloobina. Qisadan qisa lamid ah insha Allah. Saad qiso walbana aad ula socotid, inka baleelka furo soo kuu soo gaaro insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa idinkaga tegayaa cimri dheer, caafimaad, bash bash, barwaaqo. Soomaali meel walba joogto Allah nagu nabad yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.